Waxaan kula talinaya markaa ninka la yidhaha Cabdilaahi Xasan oo aan madaxna u ahaa, macallinna ugu ahaa Kismaayo. Ninka hadlay waa sarkaal cadda weeye. Waxaan leeyahay hadalkaasi si qaldan ayuu kaaga baxay. Fadlan hadalkaaga dub ugu noqo oo faafreeb ku samee. Hadal odhah kugu soo gaadhay oo sheeg kugu soo gaadhay baad adna miidiya gelisay. Bifadlig wa xisaanag dub ugu noqo.
In Yuusuf Maxamed Diiriye inaanu markaasba aanu ku duulayn diyaarad dagaal oo ay ugu dambaysay diyaarad dagaal 78-dii, sanadku markuu ahaa 1978-dii.
Nin innocent ah oo aan dembi lahayn ayuu dembi geliyey. Marka waxaanu ka codsanaynaa inuu mataqaanaa halkaa uu ka daba tago waxa uu sheegay inuu beeniyo.
Ha noolaato iyo Ayaanle inuu hadda wixii ka dambeeya editing ku sameeya haddii arrin saas oo kale ah ay dhacdo oo ka fiirsadaan. Maxaa yeelay Yuusuf waa nool yahay, wuxuu duqeeyena ma laha. Wuxuu ku qaldisaan filaya Yuusuf Yare oo isaga duqeynta qayb lixaad le ka qaatay berigaa Hargeysa.
Waxaan caddaynayaa Yuusuf Maxamed Diiriye inaanu dagaalkaa 88-kii ka dhacay Hargeysa inaanu ka qayb gelin. Diyaaraddu duulana ku duulana waxaa ugu dambeysay 78-kii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan halka iskugu nimiday asxaabtan oo aan ciidanka cirka wada ahayn, munaasabad ah hadal ka baxay Cabdullaahi Xasan Duuliye oo ahaa SF 260 diyaaradda la yidhaahdo oo Kismaayo ka baxsadeen isaga iyo duuliye kale. Hadal oo jeediye inaan halkan aan qayb ka mid ah hadalkaas, hadal jeedintiisaas qayb ka mida oo qalad ahayd inaan halkan ku saxno, oo ah duuliyihii oo ka ahay halkan taliyo saldhigna mar ka ahaa, uu ku sheegayna inuu dagaalka Hargeysa oo ka qayb qaatay, inaan halkan ka caddayno oo aan ku sheegno in Yuusuf Maxamed Diiriye inaanu markaasba aanu ku duulayn diyaarad dagaal oo ay ugu dambaysay diyaarad dagaal 78-dii, sanadku markuu ahaa 1978-dii, inay ugu dambaysay diyaarad dagaal oo xilligaas inta ka dambaysay uu ku duulayay diyaarad Piaggio oo ah diyaarad transport ah, inaanu marka lug ku lahayn haba yaraatee wax ku saabsan dagaalkaas. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in duuliyaal ama farsamo yaqaano ama maxaan idhaahdaa ii sheeg ciidan kaleba inaanay ka qayb gelin oo u dhashay beesha Isaaq inaanay ka qayb gelin dagaalkii halkan oo Hargeysa ka dhacay iyo waqooyigaba, oo aniga halka markaan imaanaye garoonkan Hargeysa inaanu joogin sarkaal ama askariba oo beeshaas ka mid ah. Taas ayaa mataqaana xaqiiqadu ay tahay. Marka ninkaa odaga ah oo duuliyaha waa hadalkaas waa ku degdegay, waana wada hadalnay isaga laftigiisa oo teleefon aan ku wada hadalnay, waana ii sheegay inuu ku degdegay oo aanu bixi doono mataqaanaa raaligelin, sidaasna waa ii sheegay. Marka arrintaas ayaan rabnaa inaan sidaa u bayaanino. Marka saraakiisha kale marka halkaa wada joogno oo ayagana mataqaana ciidanka cirka ahaa oo ayagana xoogaa lahaa, ayagana waa kaas. Marka Yaasiin isagana hadalku wuxuu ku darsan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu Axmed sheegay, Duuliye Axmed Dheere, magacayga horta waa Duuliye Yaasiin Maxamed Cabdalla Xayiisi. Waxaan markhaati ka nahay Yuusuf Afkalahaye Ninkaa inuu ku qaldamay Cabdulaahi Xasan, sidoo Axmed sheegay, apologyna ka bixin doono. Ha noolaato iyo Ayaanle inuu hadda wixii ka dambeeya editing ku sameeya haddii arrin saas oo kale ah ay dhacdo oo ka fiirsadaan. Maxaa yeelay Yuusuf waa nool yahay, wuxuu duqeeyena ma laha. Wuxuu ku qaldisaan filaya Yuusuf Yare oo isaga duqeynta qayb lixaad le ka qaatay berigaa Hargeysa, ayuu labadii Yuusuf inuu isku qaldaan filayaa. Marka insha Allah waxaan caddeynaynaa inuu Yuusuf ku xirnaa Baraawe markii waxaan dhacayeen duqeyntii kulley, uusan jooginba maaragtay Hargeysa iyo meel u dhow. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay maaragtay arrintaana annaga markhaati ka ah oo caddeynayno in maaragtay ayna dhicin inuu Yuusuf afka lahayo oo wax duqeeyey. Ama waxaa ugu dambeysayba 78-kii ayaa ugu dambeysay diyaarad dagaal. Inta kale wuxuu ku duulayay diyaaradda Piaggio la yidhaha 166 oo transportationka qaabilsan iyo waxaa iyadana. Insha Allah arrintaas ayaan caddeynaynaa. Qoladan kalena raaligelin ha ka bixisaan leeyahay maaragtay ee qaladka gashay, Ilaah hadduu yidhaaho. Waa mahadsantihiin.
Halkan waxaan ku fadhinaa saraakiisha ciidanka cirka ee mataqaana waktigii dagaalka halkaa ka shaqaynayey. Anagu waxaanu halkan ku caddaynaynaa siduu duuliya Axmed Deer sheegay, waktigu mataqaanaa uu dagaalku socday, waxa weeyaan maalintii la soo galay Hargeysa yaa aniga iyo ninka la yidhaha Cali Baaba iyo isaga iyo ninka la yidhaha Sheekh markaasaa nala qabtay. Maalin labaadiiba waa nala qabtay. Waxaanu ku xidhnay, waxaana la geeyey xabsiga Laanta Buur. Halkaasaanu sanad ku xidhnayn. Sanad markii kadibna dabeetana waxa weeyaan markaanu ka soo baxnay, Yuusuf markiiba wuxuu raggii u baxsaday buu ahaa SNMta ee xaggaan ka howlgelayey ayuu ahaa. Markaa wax duqaynaya iyo wax dagaala waxaanu caddaynaynaa dadkii xogogaalka ahaa haddaanu nahay inaanu wax allaaliya wax ka jira aanay jirin. Ninkaa kale ee mataqaanaa iminka waxaa sheegayno waxaanu ka codsanaynaa, wuxuu galay dee dembi weyn buu galay. Nin innocent ah oo aan dembi lahayn ayuu dembi geliyey. Marka waxaanu ka codsanaynaa inuu mataqaanaa halkaa uu ka daba tago waxa uu sheegay inuu beeniyo, waayo waxada waa dembi weyn oo ifyo aakhiraba u xun, oo haddii uu mataqaanaa qof innocent oo aan waxba gelin uu ku sheegay dee dembiga intaa leeg, waxa weeyaan de waa wax khalada. Marka calaa kulli xaal waxaanu caddaynaa haddaanu saraakiishii ahayn mataqaanaa halkaa kaga howlgelaysay inuu 88 up to 88 ilaa 89-kii ilaa 90-ka awalkiisii uu ku xidhnaa ninkaasi, uu ku xidhnaa Laanta Buur. Markii kale uu ka soo degay isla markiiba uu u baxsaday mataqaanaa xaggaas iyo mataqaanaa SNMta. Halkaana uu ka tegey goor dambe uu ka tegey xaggaas iyo London. Marka wax intaa uu dagaalku socday wax shaqa uu ku lahaa duulimaad mabay jirin. Duulimaad fightera oo diyaaradihii dagaalka waxaa ugu dambeysay 78-dii diyaarad dagaal oo uu ku duulo. Intii kale wuxuu ahaa mataqaanaa diyaaradaha mataqaanaa transportka, diyaaraddii biyaajada ahayd taasuu waday. Markaas hadalka intiisii hore de waa kuwa dee duulimankii hore duuliyaasha aha yidhaaheen intaas ku dhow yihin. Anaguna waxaanu hayn dee labadii nin ee ku wada xidhnaa Laanta Buur ilaa maalintuu bilowmay dagaalkii mataqaanaa Hargeysa lagu soo galay. Maalin labaadii baa nala qabtay, 90-ga awalkiisiina waana la soo daayey. Intaas mataqaanaa wax dagaala iyo wax diyaarada midna ma yeelanin. Intaasaanu caddaynaynaa. Isagana ninkaana mataqaanaa Cabdillaahi Xasanna waxaanu ka rajaynaynaa inuu isagu saxid uu sameeyo si ay mataqaanaa dee hadalkaas mataqaanaa wuxuu sheegay inuu nin ku yidhi aanu isagu goobjoonahayn. Dee dadkuna waa isku wada cadow iyo mataqaanaa diradiraale. Hadalku waa kaas weeyaan, sidaas yaanu caddaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Faarax Maxamed Xasan, airport managerkii ugu dambeeyey xilligii dowladdii Siyaad Barre. Waxaan caddaynayaa Yuusuf Maxamed Diiriye Inaanu dagaalkaa 88-kii ka dhacay Hargeysa inaanu ka qayb gelin. Diyaaraddu duulana ku duulana waxaa ugu dambeysay 78-kii. Intii dambe diyaarad transporta oo Piaggio 166 la yidhaaho ayuu ku duuli jiray, iyaduna local run baa lagu isticmaali jiray oo meelahan sawir qaado iyo waxaankaasaa loo isticmaali jiray. Laakiin ninkaasi diyaarad fighter ah oo uu dagaalkaa ku galay ma jirin. Ninkaa Cabdilaahi Xasanna waxaan leenahay, waa inaad dadka been fakatay run ma gaadhee, waxaagan dib u edit garee oo ninkaa beenta, ninkaa islaamka ee sheekhan waa Yuusuf maanta waa nin awliyada waaweyn ka mida, in been laga sheego ma aha. Markaa waxaan oran lahaa edit garee waxaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibaday baa horta hadalkii dhameeyey oo waxay hambeeyeyba horta ma jirto. Arrinta halkaan isugu midna waxa weeye nin la yidhaahaa duuliyo la yidhaahaa Cabdilaahi Xasan oo si qaldan uga baxay hadal oo faafreeb lahayn. Hadalkaa ka soo baxay qaldan oo ah hadal duraya Yuusuf Maxamed Diiriye afka lahaya inuu ninkaasi ka qayb qaatay dagaalkii Hargeysa ka dhacay, kamuu qayb qaadan, kumana jirin. Wuxuu galay shil baabuur, dabeedna waa laga wareejiyey fighterkii. 1978-dii ayaa laga dhigay qeybta military transportka. Sidaasaanu haba yaraatee dagaaladii diyaarad dagaal ugu dambeysay, diyaaraddii ugu dambeysay ku duulayna annaga ku wada duulaynay, annaga ku wada kabtakaygu ahaa, waanu ku wada duulaynay. Markaa sidaasaanu waxaba yaraatee aanu raad iyo midna aanu kulahayn Yuusuf. Waxaan kula talinaya markaa ninka la yidhaha Cabdilaahi Xasan oo aan madaxna u ahaa, macallinna ugu ahaa Kismaayo. Ninka hadlay waa sarkaal cadda weeye. Waxaan leeyahay hadalkaasi si qaldan ayuu kaaga baxay. Fadlan hadalkaaga dub ugu noqo oo faafreeb ku samee. Hadal odhah kugu soo gaadhay oo sheeg kugu soo gaadhay baad aadna miidiya gelisay. Bifadlig wa xisaarag dub ugu noqo oo hadalkaagaa ka saar meesha. Rag badan oo waxaa jiray oo dee duuliyaal ahaa oo caynkaasoo kale loo duray baa jira oo aanay shuqul ku lahayn. Soomaad garan nin u dhashay maxay dhahay gobollada waqooyi haba yaraatee dagaalkii 88 kama qayb gelin duuliyey total, walaa askari walaa nin kale. Markaa sidaa ayaan anigu ku soo gunaanadayaa. Ninkaa odaygaana apologize ha bixiyo.
Hadalkii waa la dhameeyey oo si wanaagsana loo dhigay oo sidii ku habbooneed ah. Waxaa kaliyahoon ku beerinayaa inaan iska ilaalino inaan si fudud inaan dad wax u gaarsiino. Kelimadda ma taqaannaa qof laga sheego oo qaladka ah dhibaato badanay gaarsiinaysaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa xadiiskiisa wuxuu ahaa macnihiisa: qofkii ii ballan qaada labadiisa daan wax dhexdooda iyo labadiisa lugood dhexdooda jannadan u ballan qaadaya. Labada daan dhexdooda carabkaa ku jira, labada lugood dhexdoodana farjigaa ku jira. Waa labada ugu culusoo marka dhibaatadu ay ka timaad. Marka insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa anigoo ka faa'iidaysanaya warbaahinta sharafta leh ee magaceedu uu yahay Codka Bariga Afrika, anoo u marinayo warbaahinada hadalka ay faafinayaan iyo dadka hadlaayaba inay Ilaahay ka baqaan oo laga fiirsado waxa lagu hadlaayo oo mataqaan laga taxadiro. Ta kale labaadna, haddii qofka ay wax ka dhacaan inuu geesinimo lahaado, inuu ka bixiyo markuu ogaado inay khalad ka ahayd, inuu geesinimo lahaado, inuu ka cudur daarto markaas khaladka uu ka dhacay oo markaas ka noqdo oo uu lahaado markaas uu ka yani cudurdaar ka bixiyo, inuunu ka baqin oo markaas ayadana uu ku dhiirado insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalaha yani maanta ka shaqeeye in kelimadaas la saxo. Cabdullaahina waa wada hadalnay, isagana waa qirsan yahay in hadalka uu ku degdegay, wuxuuna ii sheegay inuu bixi doono Mataqaana raaligelin oo dib barnaamij cusub oo u samayn doonaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.